Waxaan aad aad u daadaawaday Mulaaxo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciyaalkiisaan daawaday, Juxe iyo midka Ceydida leeyahay oo Hindiga faqiirka u egiyo yaan daawaday. Caaw wuxuu soo qoray waa inaan annaguna Yuhuuddu aqoonsi u raadsannaabuu soo qoray Juxo, Facebookiisu soo qoray. Okay, waxaan xaqiiqsaday caawa Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku raadinayo libin, nacayb Hawiye iyo nacayb Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku nacaa marka? Wuxuu ku nacayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku nacayaan ay ku caynayaan Juxo iyo mid kale oo Caydid dhahaya oo faqiirka Hindiga ah, Hindiga faqiirka, qabiilnimay ku caynayaan. Waxaa idinka ballan qaadayaa, soo miyaalka inaan meeshaas ka fadhiyo inaan Mulaaxo ka cabaadsiiyo iyo Buqlaanta, anaa idinka ballan qaado, anaa hore u gelaya, anaa ka cabaadsiinayo. Soo ma arkino kuwa xuno Hawiyaha maaragta telefoon iska wadataa moogtaa meeshaana maanta ka socotaa doorasho. Saas ma aha. Maashu qof rug caddaayay u baahan tahay oo Juxa wajaha, oo midka xuna Sakhraangeystir wajaha, oo wajaha midka xuna Ceydid faqiirka ah, oo ragga Xasan Sheekh caynaya hilfaha u qaaday u baahan tahay. Niyahow, maashu waa qadiyad. Firi, maxaynu kaaga xishaanaa Mulaaxow awowga iyo adeerayaasha? Maalintii xukunka aad qabateenna, ninkiina Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha Soomaaliya noqdana, idinkaa disheen oo Laascana ku toogateen. Markuu Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiyena, dadkii ugu horreeyey ee Amxaara u galay ee diiday Soomaalinimo iyo dowladnimo idinku ahaa, oo yidhi qof Maryaxaana madaxweyne ma noqon karo. Dhegayso, halkaasaa u istaagteen. Ninkii ugu dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin Daarood, markuu yimidna idinkaa diideen oo Danni Mulaaxay adiga u ahaa ninka yidhi waxaan isu sharaxay inuusan Farmaajo madaxweyne noqono rido. Xasan Sheekh oo ka dambeeyna waxaa leedahay waa Hawiye, ma imaan kara Puntland. Sa ayaa kaa fatuxun hadduusan imaan karin Xasan Sheekh Puntland, aduu maxaa maraa marka imaan kardhaa? Haddaanu dekadda Boosaaso canshuur laga qaadayn, aduu maga qaadi kartaa tan Xamar? Yaa kaa caqliya? Okay, inaad tahay kansar cuqdad qaba. Niman Daaro Ismaaciil Dhulbahanta la yidhaahdo oo Isaaq la dagaalay ayaa la yidhi maamula loo doorto Waqooyi Bari, ayaa diiday. Puntland Somaliland baan la wada hadlaynaa, waa hadda waa isku xiranaynaa naaniin, labada iyadu waa wada hadlaynaa naaniin, wax la soo kala dhex geli kara maa naaniin, ma jiro Waqooyi Bari ma jiraa naaniin. Raggii dumaraatiin, raggii meesha idinku hay Dhulbaantay ahayd. Haddii hadda weli Sacad soo baxay yaa idinka celinay, dumar iyo dumarku dhalay. Hadda hadday soo baxaan wiilasha Sacad ay caawa Burtinle iyo Garow qabsadaan, yaa indifaacaya marka? Fahansiin naaniintiinni Dhulbahantihii indifaacayay ee idiin dhimanayay waa adiga diiday ee ka daba nacle. Haye, nin Dhulbahantaana wax noqdo ma rabtiin, nin Warsangeliina wax noqdo ma rabtiin, nin kale xitaa idinlama jeertiinkiina wax noqdo ma rabtiin. Maxamuud Saleeba annagaa rabna, marna waa Cismaan, marna waa Ciise, marna waa Cumar. Haye, intaasaad meesha la yuurartaan. Nacayb Xasan nac, Dhulbahanta nac, Isaaqa nac, inta nac. Haye, waa horta Dhulbahantaaba idinka raa idinku shaqaysta waagii Isaaq la dagaalayeen. Sawaayadda noo soo kariya, sawaayadii Dhulbahantaaba in dagaal ku jira sawaayadda ka cun. Halkaa maray waxoogaa idinka gashteen Dhulbahantu. Marka Hawiyow, Xasan soo madaxweyne Soomaaliyeed ma hadhaha? Soo 4 sano ma aamusnin hadhaha? Hadda anaa Mulaaxa ka qayla siinayo, anaa intusina inaan mar dambe Juxo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ka hadlin, Mulaaxana ka hadlin, midka Hindiga faqiirkaan oosan ka hadlin, Sakraan Geestirna ka hadlin, sababtoo ah waa aamusna, waa aamusna, waa aamusna, waa aamusnay, waa aragnay. Anigana waxaan rabay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh arko qofaan aniga ahayn oo Hawiye ah oo inta bidhaa yidhaahda lagama hadli kara, miiskata garaaca ka rumay kara inuusan jirin. Haddaan idin tusina, qasaba qasaba idinku dareensiina. Fiiriya, fiiriya laandheernimada. Anoonaan waxba kala uga baahnayn, anaa waxay qalbadda gudahan ka soo feerayaa.
Bartamaha gudahan ka feerayaa, meesha laga galaan aqaanaa. Haddaan aniga hadlo Majeerteerow, haddaan aniga hadlo, wallaahi billah tallaahaysan meel badan oo isleeyahay nabadaa ka jirta aysan kasii jirin. Haddaanba aniga hadlaba oo Ilaahaygu ogyahay, haddaan aniga hadlo waa la kala tegaa. Inta aniga aamunsanahay oon mucaaradka waqti siinaayo yaad wax tihiin. Mar haddaan aniga aan idhaahdo waa hadlaa, waa la kala tegaa. Ninkaa nin sacada wey, nin Habar Gidir wey, ninkaa gobolka Mudug waa degan tihiin wey, ninka suugtala wey, ninka warkiisu shaqeeyo wey. Ha saa u ogaada. Ha soo dhawow, nin wax bartay.
Waa ku salaamay Daar Cusub.
Waa kaa qaaday.
Keligaa baa dhuuqaysanaya miyaa?
Keligaa dhoqosa hadda hadal waxaa dhihi karta dheh.
Niyo horta fiiri, ku salaamaya saaxiib, adiyo asxaabtaadaba. Niyo horta waxaan jabta kowdhe.
Haye.
Waxa weeye haddaa shimbiro ka baqaya uu yidhi mina ma beerteen soo ma oran ma jeerteen baa wax ka qaadaya, waxbaa samaynaya. Ina adeer cerka dhagaxya ka soo daadi waa kowdhe. Hawiyana meelu jira baa isku yimaado kowdhe. Annagana siyaasadna waxa weeye Hawiya nagulama tartami karo, hadda kuu cadaynaya waa kowdhe. Xifaaltanna haba sheeginba. Okay. Midda kale aan kuu sheegayo niyow, siyaasaddu dana joogtaa bay leedahay, walaalnimo joogtaa male. Nimankaa reer Sheekh Isxaaq waa u hambalyeynayna, anagu waa taageersannahay wixii siyaasada, waa ku taageersannahay wixii horumarkooda iyo wanaagooda ku jira, waa ku taageersannahay. Awalba adaa burburin jira oo oran jiray Irir Soomaali. Caawa maxaa kugu dhacay? Caawa maxaa isku bedeshay? Haddii ay Majeerta yidhahdaan Daahir Calasow nimankaasaanu taageersannahay, ma go'aan baa qaadanaysaa? Waa maya, go'aan ha qaadan. Waxaan waa siyaasad weeye. Anigu garan maayo caawa saaxiibka wax ku gaarsiiyey, waxaa ka xanaaqday moogi. Annagu reer Sheekh Isxaaq siyaasadooda waa soo dhaweynaa.
Daahir Calasow.
Waa soo dhow.
Salaamayna, aad iyo aad baan ku salaamayna.
Dhamayo. Marka nimankaa siyaasadooda annagu waa soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay. Siyaasaddu dana joogtaa bay leedahay. Soomaali wax wey waxba istiri weyda walaalle, waa jugjugol meeshaada joog. Hadda waa kan Hawiya maamulkii haya, muxuu Soomaali kusoo kordhiyey? Waxbaa nothing. Teeda kale dee miyo dad baa wax ku maagaysaa Daahirow, gaalaa la sameeyey, gaalaa la raacay. Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne Soomaaliya maaha? Sowtuu nin gaala oo murtada oo kaafira uu sujuudayey. Adigu waxaa la joojiyaana bannaan miya? La jiifiyaana bannaan miya? Waa maya. Inaad haddii gaalo iyo la nacayo, Soomaaliya dhan baaba gaal raacaba. Xasan Sheekh Maxamuud kan madaxweynaha ah waa tii u sujuudaya nin gaal ah. Yaa yidhi gaala loo sujuudo? Qur-aanka meelay kaga qoranta male. In waa dembi, waa gaf weeye. Nimankaan hadda waxma samayn ee reer Sheekh Isxaaq. Nimankaas wixii siyaasada annagoo ku taageersannahay, waxa weeye guulaystaan leeyahay, horumar waxba idin rajeynaya, aad iyo aad oo ka baxay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku dhegeystay. Horta hadalkayga adigu kula dhici maa, kugu dhici maa oo mulaaxa maahi. Isaaqna ma jeclide, cabsi aa ka qabta Dhulbahanta iyo Hawiye yaa Isaaq oo hoos tagtay. Sababtoo adigu nin raga oo rag wax iska dhigi kari maa inaan rag nin aad gaashaabuur raadiso meel salka la gasho mooye, cidna waxba iskama dhigi kartid. Inaa Isaaq jeclayna shalay kii sabaayadda Dhulbahanta u karinaya ahayd ee baabuurtii hubka uu diraayay ee maxaabiista loo qabanayay. Aniga igama dhaadhici karti Isaaqaan jeclahay. Isaaqna anaa ku sheegayo, waa dalkooda iyo jamhuuriyad bay noqonayaan. Ciiseba waa jamhuuriyad, Isaaqna jamhuuriyad bay noqonayaan. Diid ama yeel. Qodob ku saabsan ani awogi gaaleef maahay, anuguna gaaleef maahay. Aniga Yuhuudiya waxay wadata ma taageero. Aduu laakiin 1950-kii baad Michael Jackson la heesaysa, gaalnimo kula heesaysa. Anugu haddaba saa ma ahi, nin sidaas u samaysan ma ahi. Waxaana kuu sheegaa, hadduusan hadalkayga cidna gaarayn, anaa caawa hadlaye, anoo Xasan miyartin u hadlaayo weli, anaa hadlaye. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mulaaxo ha adkaysta, ha hadalkayga hau gegsato dhooqaysa dileedu.
Okay, halkaa mar baan ku laabanaya.
War waan islaamaya, waan islaamaya dhammaantiin, aad baan islaamaya.
Kaa qaadayna Daahiro, halkaa mar baan ku laabanaya saaxiib, dadka siinayna. Fiiri Daahirow.